Wafdi xaqiiqa raadina oo ka socda Midowda Afrika oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Zambiya ayaa ku soo foodlay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Kadib safarkoodana waxa ay soo saari doonaan warbixin. Inta ka horeysana waxa ay kulamo gaargaara la qaadanayaan madaxda sare ee Somaliland. Maxaa xilligan kusoo beegay? Barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Dalalka Morocco iyo Senegal oo xaaladoodu meel khatara marayso, markana isku haysta muwaadiniin u dhashay Senegal oo Morocco ku xukuntay xabsi kala duwan, kuwaasoo tiradoodu tahay 18 qof, halka ay qaadacday Senegal. Madaxweynaha Maraykanka oo waxba kama jiraan ku tilmaamay go'aan ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka, kaasoo lagu diiday cashuurihii uu ku soo rogay dalalka dunida, tanoo lagu sheegay inuu curyaaminayo dhaqaalaha Maraykanka, isaguse uu sheegay inuu awood madaxweyne ku socodsiin doono. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtay, waad mahadsan tahay. Xiisad kubadeed oo mar kale ka dhex qaraxday dalalka Senegal iyo Morocco oo ay sababtay markii taageerayaal reer Senegaala oo daawanayay faynalkii koobka qaaradda Afrika lagu xidhay gudaha Morocco, iyadoo lagu eedeeyey inay qalalaaso iyo foodo ka abuureen gudaha garoonka. Dowladda Senegal waxa ay isku dayday hab diblomaasiyadeed iyo dadaallo ay ku damiinanayso 18-ka muwaadin inay hesho. Morocco-se way ka cagajiiday. Ugu dambeynna si cad ayay u diiday inay siiso dadkaas oo ay sheegtay inay khilaafeen shuruucdii caalamiga ahayd ee u yaallay koobka. Lama garan karo Morocco markan inay ka cadhootay koobka oo lagaga qaaday bartamaha dalkeeda. Lama si oga inay arrintani qusayso arrimaha sharciga ee ay markan Morocco tiigsanaysa inuu yihi kuwa xaqiiqa. Senegaalse waxay sheegtay inay tahay arrin ka baxsan xeerka kubadda cagta adduunka iyo Afrikaba, iyadoo sheegtay inay dacwado ka gudbin doonto Morocco, sidoo kalena xidhiirkooda arrintani xumayn doonto haddii aan la sii dayn muwaadiniintooda. Morocco marka hore dadaal ahaan waxay ku bixinaysay inay ku xukunto xabsiyo dhaadheer, balse markan waxay ku xukuntay xabsiyo gaagaaban oo gaadhaya hal bil, 3 bilood ilaa iyo 4 bilood 18-ka qofba. Senegaalse waxay sheegtay xadhigga lafdigiisu inuu yahay cadaalad darro iyo weliba sharci darro ay ku kacday Morocco. Morocco-se waxay sheegtay in lagu xadgudbay qaynuunka caalamiga ee taageerayaashu oo ay sameeyeen fowdo kadib guushii Senegal, tanna aanay ahayn mid uu dulqaadanayo sharciga caalamiga ee kubadda cagta iyo ka Moroccoba. Labada dal ayaa la filayaa, haddii ay arrintu sidan kusii socoto toddobaadyadan, guud ahaan inay kala qaadan doonaan safaaradaha, si weynna isku macasalaameyn doonaan labadan dal ee Afrikaankii, Morocco iyo Senegal, oo xidhiirkooda diblomaasiyadeed muddo dheer soo socday, markanse uu u muuqda inuu galaafan doono xadhigga kooban ee lagu xukumay taageerayaasha lagu eedeeyey qalalaasaha. Madaxweynaha Maraykanka ayaa meesha ka saaray go'aan ka soo baxay caawa maxkamadda sare ee dalkaas oo lagu laalay guud ahaan cashuurihii dhowaan uu soo rogay madaxweyne Trump ee lala xidhiidhay in laga qaado dalalka alaabtooda keena Maraykanka, iyadoo la sheegay tani inay hoos u dhigayso dhaqaalaha Maraykanka iyo weliba badeecooyinkii loo iibkeeni jiray, sidoo kalena ay xadgudub ku tahay ganacsiga caalamiga ee kala dhexeeya Maraykanka dalalka kale ee dunida. Trumpse waxa uu sheegay arrimahaasi isaga inaanay qusaynin. Aqalka Cad shir jaraa'id oo uu ku qabtay caawa ayuu ku sheegay go'aanka ka soo baxay maxkamaddu inaanu ahayn mid isaga farxad gelinaya, balse uu adeegsan doono artikal kale oo awood u siinayo inuu hirgeliyo sharciga cashuur soo rogista, kaasoo nuqulkiisa la daabacay amase la hirgeliyey lana dhaqangeliyey sanadkii 1974-tii. Waxa uu sheegay awoodda madaxweynaha ee cashuur soo kordhinta iyo abuuridda inuu adeegsan doono xeerkan oo uu sheegay inuu ka madax bannaan yahay maxkamadda sare iyo mid dhexe midkoodna, si toosana Maraykanka madaxweynihiisa oo isaga ah u oggolaanaya dalkii uu doonay inuu kusoo rogo cashuuro saayida, halka kuwo kalena uu ka dhimo. Maxkamadda sare ee Maraykankuse waxay sheegtay tallaabooyinkan in loo qaaday si shakhsiya, suurtagalla aanay ahayn aragtida shakhsigii markan inay curyaamiso dhaqaalaha Maraykanka. Trump ayaa arrintaas si weyn u qoonsaday, balse waxa uu sheegay iyagu inay haystaan shaqadooda, isaguna uu qabsan doono shaqadiisa. Inkastoo soo bixitaanka go'aankan 6 saacadood kadib uu isagu hadlay, 6dii saacadood ka horreysay waxaa socday dabaaldegyo waaweyn oo ay dhigayaan ganacsadayaashii marka horeba kiiskan geeyey maxkamadda ee soo gelin jiray alaabaha kala duwan gudaha Maraykanka, kuwaasoo asalkoodu yahay Maraykan iyo kuwa aanu ahayn Maraykan balse sharciyad rasmiya ku jooga oo kaga ganacsada gudaha Maraykanka, alaabahana keenaa. Ugu dambeynse waxaa farxadoodii soo gaabiyey kadaba hadalka Trump ee markan muujiyey in lagu socon doono aragtidiisa oo aanay jirin wax xadidi karaa xilligan.
Wafdi heer sare ah oo xaqiiqa raadina oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Zambiya Hakainde ayaa booqanaya dhowaan Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo kasoo degi doona caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay u tegayaan gudaha Somaliland xaqiiqa raadin iyo soo ogaanshaha arrimo badan oo markan miiska Somaliland iyo dunidaba yaalla, kaasoo aqoonsigii Somaliland dhowaan heshay, sidii ay uga falcelisay qaaradda qaybaheed iyo weliba guuxyada kala duwan ee ka yimid dalal aan u dhoweyn gobolka iyo kuwa ku yaala gobolka. Damaca Somaliland ee hanashada aqoonsi buuxa iyo sidoo kale doodeedu inay miiska Afrika gaadho ma aha markii koowaad. Sanadkii 2005 waxaa gaadhay doodan dood la mid aha, waxaana yimid wafdi uu hogaaminayay madaxweyne kan lamida oo isagu xilligaa ahaa madaxweynihii hore Nigeria, walow aanay markaas ka imanin guul taariikhiya marka la eego. Inkasta oo hoosta la dhigay arrinteeda, haddana waxa ay tallaabooyin dadaalkooda hore loo qaaday iyo codka Somaliland oo la gaadhsiiyey halkii loo baahnaa, inkastoo aan lagu dadaalin dacwadda in halkaa laga sii wado xilligaa marka la eego duruufo kala duwan. Aynu soo laabanay, wafdigan ayaa haddaba laga dhex magacaabay shirkii 39aad ee Midowda Afrika isugu yimid Addis Ababa. Guddidan xaqiiqa raadintiina waxay noqonaysaa kuwa soo ururiya xaqiiqooyinka Somaliland, juquraafigeeda iyo weliba kala gedisnaanta Somaliland iyo Soomaaliya, oo diiradda saaraya labada doodood ee ay kala sitaan Hargeysa iyo Muqdisho, waxyaabaha ay ku kala gedisan yihiin iyo waxyaabaha ay isku midka ku yihiin. Ugu dambeynna wafdigan ayaa la sheegay inay soo saari doonaan go'aan rasmiya oo nuquladiisa ay la wadaagi doonaan Midowda Afrika, waxaanay noqon doontaa tallaabadani mid ka duwantii 2005-tii marka la eego saameynta miidiyaha iyo sidoo kale waaqica baraaruga ee bulshada heerka uu marayo. Waxay isku dayi doontaa intay wafdigani joogto gudaha Somaliland inay meelo kala duwan oo Somaliland dul istaagaan, taariikho badan soo taabtaan, sidoo kalena la kulmaan golayaasha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ururada bulshada iyo hay-adaha madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha Somaliland. Waxaanay xoogga saari doonaan inta ay gudaha Somaliland joogaan doc walba iyo weliba gees walba inay diiradda u saaraan sidii ay u heli lahaayeen xuquuqooyin ay u soo bandhigi karaan cidda soo igmantay ee Midowda Afrika. Dadaalo kala duwan oo loogu jiro aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo dheer soo socday, sanadkani waxa uu muuqdaa sanadkii Somaliland, walow sanadkii 2025 26-kii Disembar qarankii ugu horreeyey ee dunidii uu qalinka ku duugay aqoonsiga Somaliland, kaasoo ahaa jid iyo dariiqo u furmay Somaliland oo ay markan kaga gedisan tahay Somaliland tii hore ee doonaysay ictiraafka, maadaama aanu jirin marka hore qaran aqoonsanaa Somaliland, hadda si ay haysato hiile iyo weliba aqoonsi buuxa oo ay ka haysato adduunka. Israel ayaa sheegtay inay Midowda Afrika geysay dacwado iyo doodo kala duwan oo sharciya oo quseeya jiritaanka Somaliland, taariikhdeeda jiritaan, xilliga ay madax banaanida qaadatay iyo rabitaanka bulshada Afrika. Dalal kala duwan oo gudaha ugu jira, inkastoo ay diidanaayeen aqoonsiga Somaliland, si weynna ay uga hor yimaadeen, sida Masar iyo Soomaaliya iyo dalal kale oo fara ku tirisa sida Jabuuti oo guddoomiyaha xilligani uu kasoo jeedo, waxay haddana ahayd xaqiiqo aan la hor istaagi karin, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar, oo sheegay Midowda Afrika in la horgeeyey dacwadda Somaliland nuquladii laga soo saaray 2005-tii aragti ahaan guddidii xaqiiqa raadinta ee soo gaadhay Somaliland, oo sheegay inay Somaliland iyo Soomaaliya si dhaba u kala duwan yihiin, Somalilandna xaq u leedahay inay ka mid noqoto qaramada kusoo biiraya Afrika. Walow xilligaa la iska indhatiray, haddana Israa'iil waxa ay sheegtay inay ku bixin doonto tacab ka badan kii hore. Markana waxaa muuqda dadaaladii uu hore u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Israel ee Geeska Afrika inay gelin doonaan iyo dacwado kala duwan oo markan quseeya aqoonsiga Somaliland, si ay u hesho dood sharci oo iyada lafdigeeda oo ogolaanaysa aqoonsigeedii oo markan aan lagu xanjarafadayn. Somaliland geeskeedu kaa madhna dadaalada ay gelisay Midowda Afrika sidii uu aqoonsan lahaa hadallada diblomaasiyadeed ee uu dhiibtay madaxweynaha Somaliland intii uu joogay Dubay iyo weliba dhiiranaanta hadaladiisa ka muuqata iyagoo ka madhnaa cunfi. Wuxuuba waxay soo dedejiyeen markan in si dhaba loo soo dul istaago xaqiiqooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii war iyo wacaale ee kasoo kordhana waxaynu ku wadaagi doonaa barnaamijyadeena dambe.